Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keegana ujeedid, very simple waaye. Stay tuned sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey. Halkan waxaa ku jira shan xabo oo ukun waaye. Ukunta jaalada iyo ma soo kala bixin, cadaanka waa isku jirtaa. Waxaan ku darayaa koob barkiis oo sokor oo wax dhiman, wax yar ayaa ka dhiman barka. Hadda adiga rabtid barka oo waa ku darsan kartaa aan waxba dhimanayn, laakiin macaanka badan ma rabin, that's why aan wax yar ka yareeyey. Waxaan ku darayaa halkan cusbo waayo. Waxaan ku haysta cusbada ma badna, qaadada barkeed ma ah, waa wax yar, far iyo suul ah, qaadada afkeeda hore. Intaan ayaan hadda mashiinka gelinayaa, waan isku garaacayaa. Waa kana mashiinkii hadda uu bilaabay shaqada. Waxaan u badinayaa speedka. Waxaan rabaa zaaid zaaid inay ukunta u qaraacmato oo jaala jaalahan iyo waxaan dhan uu ka bo'o. Waa kana, cabaar ayuu ku jiray, halfway ayuu marayaa, hadda dhex ayuu marayaa. Waan kusii wadaa. Exactly saan waay sidii aan rabay, waa ujeedaan suu usoo qaraacay. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo saliid ah waaye, waa saliidda caadiga wax lagu kariyo. Waxaan ku darayaa sokortii, ukuntii iyo cusbadii isku jirtay. Then mashiinkan ku shidayaa, wax badan ma qaraacay, inta ka dhexgalaysa bes waa hal mar leen drrrg aan ku siinayaa, waana ka istaajinayaa. Ma rabi ukuntan soo fuurtay inay degato oo dib u noqoto. Waa ujeedaan say kusoo baxday ukuntii, sokortii, cusbadii iyo saliidii waay. Haddana mashiinkan ka bixinayaa, stepka kale u gudbaya. Waa kana, saanay kusoo baxday, waa ujeedaan. Walaaqa zaaid haddii looga badiyo ukuntan hadda xunbay noqotay, kor ay soo aaday, way kaa deganaysaa. Muhiimadana inay kaa degata ma ahan. Waxaan ku darayaa hadeer oon ku wadaa waxaa waaye qumbo, 2 qaado. Waa qumbaha qalalan oo shiidan ayaan isticmaalayaa, 2 qaado, ma ahan kan qoyan. Marka haddaad ahayn waa iska dayn kartaa. Halkan waxaa igu jira koob bur ah oo wax dhiman, waa three quarter yaa koob wax dhiman waaye, quarter camal ayaa ka dhiman, ma buuxa koobka. Waxaan diidayaa keega inuu cuslaado oo bur badan yeesho. Keegan keeg khafiif ah waaye. Intaana hadeertaan isdhexgelinayaa, saa ujeedaan. Aayar xoog uma walaaqay because ukuntan soo fuurtay oo kor imaatay inay iga degato ma rabo. Hadday degato waxaa waaye sheekada waa xumaanaysaa yaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye weelkii aan ku dubi lahaa. Butter ayaan soo mariyey iyo wax yaroo bur ah soo igaga dhegin. Haddana keegii ayaan ku shubayaa. Keegan waxaa waaye keeg aad u jilicsan, very simple ah. Magaciisa waxaa la dhahaa sponge cake. Asaga dhan iska sponge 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 ah, aad ayuu u jilicsan yahay wuuna macaan yahay. Dhinacan kale haddana uga shubaya. Waxaan rabaa inaan ku dheelitiro weelka aan ku dubayay labada dhinacbo. Then waxaan sameynayaa hadeertaan ovenka ayaan gelinayaa, 180 ayuu iigu joogaa kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa. Waa kana, uu soo baxay, golden brown qurux badan ayuu kusoo baxay, dhinac walba, gees walba, gudaha, kor, hoos. Caadi ma aha, cajab lagama sheekeyn karo. Wuu soo qaboobay keega. Asoon qaboobin weligaa ha ka bixinin weelkii aad ku dubtay, udaa ha qaboobo. Markii aad ka gadinaysa waa inuu asaga soo dhaco. Markaa fuurarisid hadduu kulul yahay laakiin wuu kaa googo-ayaa keega ama wuxuu ku harayaa weelkii aad ku dubtay. Dhinacan ayaan keegi dhiganayaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye chocolate aan soo dhalaaliyey. Zaaid uma jilcinin, xoogaa uu culus yahay, because haddaa zaaid u jilcisid waxaan diidayaa inuu geesaha keega ka daato. Soo ma rabi inuu istaagaan raba, inta meel aan raba inaan mariyo keliya inuu ku ekaado. Waa kana, qaado ayaan kusoo daray xoogaa, korkaan ka marinaya. Ma rabi inuu degto oo ilaa hoos gaaro kala barka keega, no. Just waxaa la rabaa inta hore bes, qeybta koraan ku shubi rabaa. That's why aan waxaa ugaga dhigay culays. Anyway, hadda waxaan sameynayaa dhinacyada dhan ayaan uga wareejinayaa chocolate-ka, ilaa dhexdan ka gelinayaa ya. Chocolatekana badanaa markii la dhalaaliyo ha sugin inuu qaboobo ama adkaado, sidiisii ayuu ku noqonayaa. Milk chocolate ayaan isticmaalay oo aan jarjaray, aan dhalaaliyey. Darkna waa isticmaali kartaa, laakiin darkga uu kharaar yahay, milk chocolateka ka fiican kan oo caanaha darkga, laakiin ma fiicna.
Kharaara ku jira. Waa kana gudaha xataa saasaan uga marinayaa, qaadadan la gelinayaa oo ujeedaan. Waxaan rabaa inuu dhexdaas oo gudaha oo duleela iyo korka chocolateka intaas uu si fiican u gaaro. Waan isa soo gaarsiiyey, dhinac walba waan ka mariyey. Waa kanaa, sidii aan rabay ayuu noqday. Ma dareerin, hoos ma imaan, kala bar ma gaarin, just intaas kore koofiyad ayaan ugaga dhigay keega. Waxaan diidayaa ilaa iyo dhulka inuu imaado ma rabin. Intaas ayaan ku ekeeyey. Gudihii xataa waa kaasaa, waan mariyey. Very easy and simple waaye. Hadda waxaa ii haray wax yar ya oo qurxin ah. Wax walba waxaa fiican wax soo jiidanayo ya isha. Marka halkan qumbo ayaa iigu jira. Isha wixii ay ka hesho maaragtay oo qurux badan, maasha Allah, intaadan cunin baaba indhahaad ka dhargeysaa. Waxaan ku shubayaa waxaa waaye waa qumbihii shiidnaa oo aan markii hore aan ku kariyey oo aan ku daraayay qumbihii dharayga ahaa oo qalalnaa. Markaas haddaad ahayn dhib ma lahan, waa ka gudbi kartaa. Wixii kala haysay ayaa ku shubanaya. Waa kana, waa kana, waa kana. Anigii soo dhameeyey, saan ayuu kusoo baxay. Haddana waan jarayaa. Waxaan isla arkaynaa gudaha suu kusoo baxay iyo sida uu yahay. Markasta waxaan jeclaa wixii aan kariyo inaan isla wada aragno ilaa iyo gudaha. Labadan dhinac ayaan aayar uga jaray, saa ujeedaan. Waxaan rabaa jabkaas inaan soo bixiyo oon isla wada aragno siduu kusoo baxay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana, saanuu kusoo baxay asoo ishaysta. Cajab lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Gudihii waa kana, everywhere ya. Step by step aan isla aragno. Horta meeshii dhexda ahayd chocolateka waa kana oo gudaha ku daadiyay. Dhexdiina waa kaasa, korkii qumbihii chocolatekii. Cajab caadi maaha idin leeyahay. Gudihii kalena waa kana, chocolateka ujeedaan wuu ku qalalay meesha, laakiin zaaid dry uma ahan. Everything waa dhammaystiran yahay. Haddaa saa u taabati waa dareemeysaa jileeciisa, softigiisa. Waxaan filayaa meel walbaa joogtaan inaad ka hesheen, inaad ka bogateen. Waxaan idinka mahadcelinayaa mar walba sidaad iila socotaan, iigu xiran tihiin, commentiyada qurquruxda badan aad iigu reebtaan. Wixii fariin ah waxaad iigu reebi kartaan comment sectionka. Wixii like ah waa xaggiina. Haddaad ku cusub tahay channelkana, fadlan subscribe. Thank you so much. Gacmo furan kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.